Waa adiga, adiguna iska cadha burburo, isdejiyo. Habar Awal iyo Garxajis waa dad walaalaa, meel ma kala tegayaan. Xumahani uu soo dhammaaday, kursigaa xumadan lahaa, wixii afxuma ahayd oo dhan xaal baanu ka bixinaynaa. War tol baynu nahay, meelna ma kala tegayno. Waadna adeer noo codeeyo, kursigana doorashadana qabo, shaydaanka iska naar.
Yaan u codeeya markaa?
Inaad Wadani baad u codaynaysaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi aad u codaynaysaa.
Marka maxaan ugu codeeya marka?
Dee tol baynu nahaan ku idhi niyow, maxaa waada xaggaynu kala tegaynaa? Ma afxumadii adigu ma intii baa kugu qafulan?
Mayana, Awal iyo Garxajis meel isugu yimid oo gole isugu yimid oo salaadiintooda isu yimaadeen oo gacmaha isa saareen oo aynu ku heshin inaan isku codayno, miyaad haysaa?
Soo digan arkaya suldaankii, Suldaan Xasan, Ilaahay sharfe.
Waana ani nin tahriibay nin
Labadii reerba suldaan buu u yahay. Garxajisna annaga isagaa noo suldaana, idinkana isagaa idiin suldaana. Waa saldanadii sharafta lahayd ee guunka ahayd ee soo jireenka ahayd ee asalka ahayd. Reerkaa wareerine, adna cadhada iska baabi'i, tolkana midee, walaalnimo ka shaqee. Kursigii iyo Somaliland la wada leeyahaanu diyaar kuu nahay. War shaydaanka iska naar adigu weeyaane. Waa taa maanta aad arkaysa Nuux Ismaaciiliyadii Shirdoon hogaaminaye, Gadiid hogaaminaye, Axmed hogaaminaye, maaragtay, Cabdallah Bakor hogaaminaye, Jibriil Abokor aad arkaysa. War shaydaanka iska naar, iyo tol baanu noo meelle kaama tegayno. Afxumadiina way iska dhammaatay, shaydaanka iska naar.
Waayo, hal su-aal baa ku weydiinaya. Maalintii Habar Awal ay doonaysay kursiga inay yimaadaan beesha Habar Jeclo, Suldaan Xasan kanaad ka sheekaynaysaa isagoo Habar Awal matalaya buu City Plaza fadhiistay. Me suldaan beesha Garxajisa oo intay isu yimaadeen Habar Awal sandaradooda cumaadda intay isu yimaadeen ay ku heshiiyeen in Habar Awal iyagoo reer ah oo qabiil ah ay ku dhisaan beesha Garxajis, miyaad haysaa?
Waa la hayaayo, waa kaa Suldaan Cabdiraxmaan oo god ag fadhiya mar walba kula.
War may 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 may
Shaydaanka iska naar.
Waar may, su-aal baa ku weydiiyey. Meel Garxajis iyo Awal isugu yimaada, gacmaha isugu saareen, idaacaddaa ka hadleen, miyaad haysaa weli oo reer ku heshiiyeen?
Way soo socotaa taasina, ha degdegin.
Waa goorma?
Waanu idiin soo wadnaa bari, xaalkiina waanu soo wadnaa. Wax walba inaadan waa ogolahayo, kursigaasa wax walba na geeyeysiinayay. Shaydaanka iska naara oo isdejiyo, ha noo qabanin hadalkii xumaayo, nin xun ha noo qabanin oo Cabdiraxmaan banaankaasuu ka maro, ima matela buu ku yidhi, oo hadal xun ninkii ku hadlay oo dhani annaga nama matelo.
Goormaynu heshiinaynaa? Hadalka xun inaga daayo, waa la iscaaya intaas oo la ismaagaya. Goor goor goor?
Waxaan ku heshiinaynaa, Suldaan Xasan baa arrintii wada, dhulka dhig, salaadiinteedii baa u imanaysaa, gacantaanu qabsanaynaa, tol baynu nahay. War inaadeer oo huunadii aad odhan jirtay dhaha baanu xitaa ku odhanaynaa, war huuna baanu ku odhanaynaa, shaydaanka iska naar.
Wayba aniga ii baraysa, ma dad kale maydaan bari aqoon?
May, Habar Awal oo dhan baa baryaynaa oo
Waar may, Habar Awal iska daaya, dadka kale maxaa ugu tegi? Dadka kale maxaa ugu tegi weydeen? Ummadda kale Somaliland way badan tahay. Maxaa anaa gurigayga in aad ugu hor cadayanaysaa oo hor fadhida?
Haa, su-aal fiican baad i weydiisay, aan kuu jawaabay, dhegeysos. Waxaan gurigaaga u hor fadhinaa, aynu muhiimiyadda kuu siinaynaa, culayska kuu siinaynaa, miisaankaad nagu leedahay, tolnimadaad nagu leedahay. Hadalkii raaxa nafta lahaa ee naga tegey waa wada raaligelin, waxaan oo dhan aan kuu dul joognaa.
Waay, ku soco.
Marka shaydaanka iska naar, tol baynu nahay. Awaliye Garxajis meel ma kala tegayaan. Waxba commentiyadan ha akhriyin dadka, nin ciil qabaa ha noqonin. Waxa weeyaan iska baabi'i wixii lagaaga ba inan baabanu ku siino, waanu kusoo dhaweyno, agaasimo guud waanu kaa dalacsiino, wasiirka warfaafintaanu kaa dhigiyo, TV-gii waanu kuu furiyo. War shaydaanka iska naaro. Awal meel ma kala tegayna, deegaan oday abka dhow oo si walba waynu isu nahayo. Maalin waa oday oday oo habeen waa habar habar, oo war wax badan baa inaga dhexeeya. Ee bal waxaad yeeshaa, afxumadii hore waxba hanuugu qabanina. Nin afkiisu xumaaday nama matelo. Inteeda wanaagsan qaado, inteeda wax doonaysa ee hadafka la qaado, inteeda aragtida fiican la qaado. Shaydaanka iska naar, tolkana midee, Awaliyo Garxajis walaalnimadooda ka shaqee. Kursiga siday u wada maaragtay loo saari lahaa maanta tolkaa ee maanta noo fuushiin lahaayene aqalkaa biyashiinaha eegaya si nabada aad noogu wareejin lahayd ka shaqee. War inaadeer shaydaanka iska naar.
Waay, waa mar haddaa inan bay siiseen, waa okay wey.
Wax walba waa ku siinaynaa, diyaar.
Ninkii ugu horreeyay Garxajisay waxa weeye inan baan ku siinayna, waa it's okay. Hadaa gabadhay siinaysaan armay hadhow tore Cira u codaysa, ilaa u coday ku odhan maayo Cire.
Waa ballanqaad, afna kaa noqon maysa, idaacadna kaa noqon maysa. Ana Suldaan Caddo Gudan kusoo fadhiisinaya, ku guddoonsiinaya. Shaydaanka iska naar.
Armay Cire
Walaalnimadooda ka shaqee.
Hadhow hadda Cire u codayso soo furi maayo.
Maye, horta waxaa kusoo gaadhay marka gogasha lagugu raaxeeyo waxba u codan sida halkii kuu jihaysaad u jihaysane waxaad yeeshaa.
War ma hadhow hadday hadhow Ciro codaysa ka waran, soo furi maayo.
Maanta kursigaa wax naga carqaladeeya ma rabne e, wax kasta oo kalena weydiiyo, kursigaa ha naga carqaladaynin.
Mayna taa horta waa idinka gudoomay, laakiin de hadday hadhow Ciro codayso waa furaya, soo ma?
War aduu hadhow saas la yeeshaan ile gurigiinni baa tiino, gurigaagi bay joogtaay. Ee badda ha keenin dhaqankiini. Waxaad yeeshaa annaga tii guud u qaado, tolnimada qaado, annaga kursigaa naga carqaladaynin. Maanta kursigaasi albaabkuu noo saaran yahay tolkii afwaajan. Waanu ku mahadnaqaynaa Habrawal sidaa ay usoo galeen wadani, waanu ku mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Afkii Cabdiraxmaan iyo afkii xisbiga iyo afkii Garxajisintaba waan kugula hadlayaa. Waar tol baynu nahay, midig iyo bidix baynu isqabsanaynaa. Habarawal waa dadka noogu gobsan, noogu ilbaxsan, xadaarada ah, saldanada ah, sharafta leh ee qiimaha leh. Afxumo nina ha ka dhegaysanina, inteeda wanaagsan, hadalkooda wanaagsan qaado, ka shaqee walaalnimada. Awal iyo Garxajis waa mid, walaalaynu nahay, gacmaha is haysanaa. Maanta kursigaa inaad arnasaar, tol baynu nahay, cod baanu kaaga fadhinaa. Waxaad doonaysa oo dhan nagu xidho oo maaragtay xaalmarintii baan diyaar u nahay, oo afxumadii inaanu kaa baabiinaan diyaar u nahay, oo tolnimo inaanu kutusanaan diyaar u nahay, oo waxaan mashruuc adiga ahaynba kaa shaqayn mayne. Waxaad yeeshaa miisaan culus baad nagu leedahay, miisaankaaga culus inaad ersido oo nagu qaado oo kursigaa naga carqaladayn.
Waanu isu iman doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Aad baad umahadsantahay, aad baad
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay. Haye, gaadh baana ku siinaynaa, maxay baana ku siinayna? Aragweer baa dukaankii hablaa furateen miya? Aragweeraroo gabadh baana ku siinaynaa ee waxa weeye jooji arrimahaad wado. Cabdiraxmaan haddana dhegeysto, inantiisa hadduu siiyo, waa inanta Cabdiraxmaan dhalay, soo filay lama joogaan, inanta uu dhalay hadduu isiiyo baanaan wallahi u codayan. Adnada Ciidagalabaad ku leedahay waxa weeye inan Garxasi baana ku siinayna, waa caynka Cabdiraxmaan gabadhiisa isiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan maanta ka aqbalay. Huhaa baa ka sheekaynaysaa. Arag weerar Habar Awal waa u diin weeye, waa u diin weeye. Hadda reer Samatar baa guursado madaxtooyada ka soo socda intaan guursan lahaa ee laysiin lahaa maan idhahda reer Samataro inanii guriye inta halkaa ka qayliyo, wallahi maalin qoray i reerayn lahay oo guri iyo gari halkaa i dhigi lahayn. Haddaan maalin qura hadlo reer Samataro soo aqalka kuma jiraan. Muuse Cabdalle soo gurguurinaya, riye iibso igu dhaha, riye iibso, riyaan riyaan iibsanaya meesha, riyaan iibsanaya baan umalaynaya. Ilaahay baa aan meesha lama dee eeg, Garxaasku iga xishoon maaya, Ilaahay bay diray, iga xishoon maayaan, arag weerar ka xishoon maayaan. Inan baanu ku haynaa, maxay baanu ku haynaa? War waxa miyaan aqbalaya? Waxaanu nin dhegeysta miyi. Ana waxaan odhanaa reer Samatar baa madaxtooyada ku jiray ka soo socda. Warka reer Samatar baa ku qaylin lahabaa, war ilmaade raya reer Samataro, Ilaahay ka yaab maysaan, gabadhii siiye. Maye hablihii reer Samatar ee dhaadheeree quruxda badnaa maye? Wallahi haddaa ku qaylin lahaa, odhan war reer Samatar waday ku daraynaa, Ilaahay bay gog beri hore inan siin lahay. Muuse Cabdallah inaan reer Samatar ku bedeshaa oo madaxtooyada ku jirta iyo ta soo socota, no way. Markaa hudhayd baa noqday, jimcaa la furi jiray, hudhayd baan ahay. Aryaana sacayda arag weerar eg lama caayo, aragtida rasmiga lama caayo, maskaxdeeda doonaysaa waa maarag marka qaar. Ilahay baa saa ka dhigay. Salaamu calaykum. Saa ka daaya, saa ka daaya, wallahi iblika. War waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, soo dhow. War waa ku maqlaya, ku soco.
Halo.
Waa ku maqlaya.
Halo. Maxaad ku jirtaa live-kiiba?
Aad iyo aad.
War hawl baan ku jira, hawl.
Waay.
Ayaad.
Hay hay.
Arwerow, salaamu calaykum.
War waa ku maqlayaa.
Halo. Wareede. Dee ilaa maanta mashruuc baa ma wadani baad iska dhiibtay.
Anigu waddanay waxa weeye naartaa ka xigay, ku soco, maana naar ahayn, naartay wadan meel moodayin yimaadaan.
Waxaan arkay Isro ku baashirayse. Waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow. Gela geli arag weerar weerar ismeeda hayn kartaba. Saacaddu daaqada kaga boodyahay, buug buu qoraya, waa xirsi gaawo.
Waxaan xitaa gabar baana ku siinaa bay yidhahda Ilahay marka. Ilahay marka gabar baana ku siinaa, halkaasay maraya ba Ilahay marka.
Bilahi bilahi talaahi, nimanka niyo kursi bay raadinayaan abti nimankii waxa weeyaan horta campaign bay bilaabeen maanta. De waa adigii barnaamijka soo daayey, meel walba waa marayaan sibera walkii niyo gaaru. Waxaan la yaabanay niyo reerkan musharaxa wata saddex waa sharaxan yahay, haddana codka loo doonanayo waa maxay waalidan? War waxaa tii reeraa sharaxan oo laga cararo la nacdalaan reer musharax leh oo haddana cod loo doonanaya, maxay tahay sababtan? Maxay tahay meesha ku jirta?
Imise jeer baad ku yidhi Muuse Bixi musharax maaha? Waayo reer musharaxa cod looma dunto. Imise jeer baad Muuse Bixi waa musharax maaha inteed ku yidhi? Codkii Habar Awal baa la isku hayaa. Anna waxaan daba taaganaya codka Habar Awal inaan Maxamed Kale meel ka marin. Fahmaysaa hadda?
Wallahi abtiniyo adiga xaqiiqada u dhow, because waxaan this too much. Anuu maalinta hore odayaashooda waa dhegaystay, waxaan moodayay inaanay dee loo beenguurayo iska dee munaafaqadii hawdka tahay iyo balaayadii iyo sanamtii wixii dee waxay odhan jireen qaaxay wax sheegi jireen, laakiin bahashii hadda waxaad moodaa inay cad tahayba. Midda kale, maalinta dhowta Muuse Bixi ma 18 wuxuu yidhi Cabdiraxmaan oo labadeena tartamayna waa keena meesha badiyaa. Marka waayahay Muuse Bixi waa nin Subeer ule Israel Subeer wal codku siin maayo oo musharax watay ama sultaan soo kaxayso ama
Way abti, su-aal baa ku weydiinaya. Habar Awal waa taqaanaa markay wax doonayaan ile nin tolka waa taqaanaa soo maha? Dhaqankooda waa taqaanaa soo maha? Maalintaan kursi doonayno waanagii Habar Jeclo dhan waalay, City Plaza fadhiisanay, shirarka qaban jirnay. Haddaba markaan kursiga doonayno waa adigii arkaya Habar Jeclo dhan baanu soo qaadnay. Habar Jeclo maalin walba way qadayn jireen, tijaarteedii baa iman jirtay. Waa adiga ogaa Muuse keligii yidhi musharax baan ahay. Habar Awal musharax maaha, Muusena maaha. Hadda eeg inuu yidhaahdo erigaa musharax baan ahay, waxaad ka garanaysaa inaan Habar Awal iyo Muuse musharax ahayn oo Maxamedka musharaxiyo lays meesha layskaadayo. Waad iska fahmaysay soo ma? Ile dhaqanka Habar Awal waa taqaanaa, cidi kaaga sheekeyn mayso.
Marka doorasha dhacay weeyaan marka habta doorasha dhicmaysa, marka waxa weeyaan waa mustawaqinaya, garan mayna dee. Anigu ne Muuse iyo Maxamed Kaahin waxaan isleeyahay dhinacayga markan eegay Muuse musharaxnimo u dhow, ma garatay?
Dee suugu dhow yihi.
Maxamed Kaahin.
Dema eg haddaad hadday eg may ii kaadi, may abti ii kaadi. Eg, musharaxa reer baa wadaa, tijaartaa wada, aqoon-yahankaa wadaa. Maanta Muuse Bixi hadduu musharax yahay, waxaad arki lahayd suldaankii Habar Jeclo lasoo kaxeeyey. Waxaad arki lahayd oo waxway Gabiley jooga Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse, Habar Jeclo la hor wado ayaad arki lahayd, la tusayo, sawir baa loo geli lahaa. Ana dhaqankaga waa taqaanaa mogti, waa is riixi lahayd mogti, gaadhi baa loo iibin lahaa, halkaasuu mari lahaa, fahmaysaa? De gaadhi weyn berey brufa cidima ma dirayso, waa nin Habar Jeclaa baa halkaasaanu wadi lahayn, madaxtooyadii baanu ku jirnaa, ku celiya Habar Jecloy baan odhan lahay. Miyaa aragtay Habar Jecla anagoo la shirayna? Miyaa aragtay Habar Jecla anagoo shir la gelayna? Walla iyo bili ka tag, shaqo kuma lihin. Ninka musharaxii waa Maxamed Kaahin, Muuse wuu matalayaa filinka.
Iminka nin wasiiro baa la joogo Somaliland ka yimi, weynka ka yimi, waa meeshii garad meesha wareysanay.
Way.
Kuleeyahay war waxaa iska ilaawa doorashada halkaa la saar, wallahi wa billahi dug dagaal buu gelaya, garad.
Dee waan taa hore u sheegay in dagaal la geliyo, hore aan idinku sheegay.
Taas waa marka xisbigii wadana campaign buu bilaabay, early campaign, lacagtaas ka dhamayna dhakab.
Abti, taas waa qaladay. Daadi wixii huwanta laga soo qaaday dadku ay ku qadeeyaan, hagad afka u qabanaysa? Ilaah baa ku dhaarshay. Daa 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 hadday doonaan war anaaba ugu qiimo badan oo inan laysiinayay Ilaah barki waar wax wey xitaa meherkayga ha bixiyaan, wax walba ha bixiyaan, lacag bay la wareegaya, waa laga qaadaya, Ilaah barki.
Campaignki galbeed buu ka bilowday, ma garat odog? Marka Subeerawal dhexdiisu ka bilowday.
Wareer Arweerow, maxaa lacagaha kale ku jiray wararaa? Haa, ilaa saa ka wadada waa dhegeysanayeen abti.
Abti dee abti, safarkaa madaxweynihii hadiisi sheegay baa ku jira. Aniga arkayay Twitterka waxa lagaga hadlayo, waana computerka hor fadhiya, waxaa la falanqeynaya safarka madaxweynaha. Adoo seed u aragtaa ee Ethiopia?
Ninka la yidhahdo Muuse Biixi.
Ha, seed u aragtaa?
Naanu kii Axmed Abiy baan suganaya, ma Muuse Biixi baa baxaya Addis aadaya le? Markaa marka muxuu tegaa bay leeyihin.
May wallahi arrintaa anuu been ma sheegi karaa, wax igu xog weeye. Odaygu wuxuu tegay garan maayo, laakiin dee Addis buu tegay imika. Adoo seed u aragtaa?
Soo dhaweynana, soo dhaweynaynaa. Kolle Muuse Bixi dee arrimahan buu xoogga saarayaa meeshan. Hawshan haddaanu kala tuurin, Muuse Bixi buugga madow uu gelayaa Somaliland, ma garan?
Way.
Taariikhda buugga madow, buuggii wuxuu gelayaa Cabdiraxmaan Tuur, soo maa?
Soomaaliya uu ka xidhay.
Yaa naxariis ilaahay wax dhalay waa, laakiin baasi waxa weeyaan madaxweyne walba kul wuxuunba dee waa wuxuu ka tago legacy baa la eegayaa. Marka hadduu arrinkan Ethiopia inuu ku guulaystaa buu isku dayayaa, no matter what, ma garat? Hawshiisa inuu dhinac saaro. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto Axmed Abiy, anagoo arkaynaa inuu qalinka ku duugaa waan rabnaa aqoonsiga Somaliland. That's it.
Way safar way adoo safar adoo shakhsiyan safarkan maxaad is leedahay, maxaa kasoo bixi kara?
Safarkan abti horta arrinkii de arrimihii waa la wadaa, dee waa ognahay arrimihii waa tan ay socdaan. Madaxweynuhu daraata sheegayay maytinti sheegay oo lahaa processku socda, dee baarlamanka la marinaya, shuruucdii waa lasoo dhameeyey, baarlamanka in la mariyaa baa loo baahaya labadii aqal kabacdi marka dee heshiiskii la hordhigo. Marka dee kolley iminka waxaan uu tegayo Muuse Bixi ma garan karaya, dee kolley waa caddaan doontaa, aan kor dhaco ma rabo arrinkan. Dee ilaa baarlamanka shuruucda la mariyo, baarlamanku baaskariya mooyaan, horta sharci noqon maayo.
Imika computerka wii furay, waxa lasoo sawirayaa yani markii ugu horreysay ee Somaliland calanka Ethiopia iyo haddii la waxa weeye calanka Somaliland, waxa weeye safaaradda Somaliland, maya, safaaradda Somaliland ay soo bandhigto iyadoo waxa weeye Arrintaasi diblomaasiyaan maxay ka bedeleysaa wejigii hore Geeska Afrika?
Maasha Allah. War baasha dani wax laysu qarqariya maaha dee. Ethiopia de wada Saylac abti, xaqiiqada dhabta annaguna aqoonsi baan rabnaa. Nimadu waa intaa 30 sannadood. Anu waxaan aaminsanay in Xaaji Ibraahim Cigaal inuu la seexday dalkan, Ilaahay u naxariistay, oo Riyaala la seexday, uu Biixi la oo Siilaanyo la seexday, oo Daahir la seexday baan aaminsanahay. Arrinkan xilligii Digreega in la dhameeyaaba ahayd, gebigiisaba dhinac la iska dhigo abti, ma garan?
Oo mar hore la kala turee.
Hawshan mar la kala tuuraabay ahayd baalaniyo Soomaaliya hungurkaayba meeshana soo marayniyo, ma garan?
Way.
Marka ina Biixi arrinkan de gunta ugu dhaco, wixii naga soo raacaya naga soo raacana, bal marna aragno cidna aqoonsato, that's it.
Way, laakiin sidaad u aragtaa waxa weeye markii ugu horreysay in madaxweyne Somaliland ka socdaa waxa weeye safaaradda soo bandhigto ilay diblomaasiyiin, yani berigii hore waxay ahayd waxa weeye ganacsi waxaas ahayd inay safaarad ahaan u dhaqanto.
Maasha Allah, waa sharaf weeyaan. Maalintii khudbad soo ku jirtay waa mar sanad 60 sannadood markii ugu horreysay Hargeysa ay marti geliso dee safaarad. Marka maasha Allah.
Marka waxaad leedahay Abiy Axmed haddii uu Hargeysa imanayo safaaradda Ethiopia dee saasoo kale ay samayn lahayd, tii kale aad sabana saasay samaynaysaa imika. Waa cajaayib.
Yes. Oo soo dhaweyn abti. Qolyahana campaignkoda iskaga jiraan baasha inay bari kasoo bilaabaan baa laakiin baasha galbeed laga bilaabay baan ula yaabanay anigu campaignkan galbeed ka bilowday. Sabeera wal ku dhex wareegaya. Ciise Musiyo arkayo Cabdi Habiib sheekh iyo Ramaxo sheekh dhex marayo taageersanahay. Aan taageersatay Ramax. Caysi baad maanta waa taageersanay.
Odaygu waa ti lagu qeliyey, odaygaas waa naciibiyey, waa ti lagu qeliyey.
Maxaa tiraad?
Waa ti lagu qeliyey odayga, odaygaas waa naciibiyey, odayga waa ti lagu qeliyey. Ciraad wadataa, ciraad wadataa bay yidhahdeen moogta.
Ani Ramax waa saaxiibkay kowdhe. Is my best friend, laakiin Ramax baasi inuu ka nastaabay ahayd, ma garan.
Bahashu markay soo yara odoto waa la yara dhuntaa baad leedahay, wuu dhuman kari waayey.
Aniga saasay ku quracday.
Maasha yaro dhunta wey.
Nimankii shalayto kaambeynkii dhibaatada dhex martay haddaad ogaan lahayd Ramax Burcaw ka sameeyey, waad yaabi lahayd, ma garan? Kaambeynkii Cabdiraxmaan iyo Muuse waxaa laali wixii doonaa buu Ramax ku hadli jiraa, ma garan? Marka raggii aad maageysay, Xirsigii Cabdiraxmaan Cirro iyo raggii aad ku tufaysay, hadda taa maanta iyagii baa saxsan oon wadaa abta wax shaqaynaya maaha, ma garan? Sharcigoodu waa la maanta waa arrinta qofku abti wax fiican inuu lahaado dee mataqaanaa uu leeyahay dee mataqaanaa waxaan la yidhahda polit abti ma garan karayaanu, ma garan? Xisbiyada anu qaabka loo galgalo war anuu Kulmiye markaa taageeriyo waxbaan ku taageerayaan, okay, aan kaga soo horjeedayo the black bombka Kulmiye markaan taageerayo, anu Muuse taageeri maayo, xisbigaasaan taageeraya, toba wax ku qoran.
Aad iyo aad. Saigorj Geediyow, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa, og salaam arago adiga iyo ninka reer Raage waa salaam.
Hawdiya calayn, hawdiya calayn bay ula sheekaysanaa.
Xod iyo xod iyo xayira iyo xod iyo xariya xaabaala iyo waxa wada sheekada waa Samatar iyo haddii laydin waxa weeye iyo reer Raagi ilaahay marki Saigorj waa ii kaadi waa bal Geedi baa su'aal weydiinaya. Geediyow, in badan baad igu tiri aqoonsigii mee, aqoonsiga madaxweyne baa kaa baxaya, maxaad ka filaysaa adigu?
Dee wax laga filaya waxa weeyaan Muuse isagaa hawshan ictiraafka imika dee bilaabay. Dee ninkaa reer Raage waa runtii dee inuu uu kasoo guun gaadho, dee wuxuu meeshaa la yimaado weeyaan qasab, haddii kale dee black list baa lagu daraya odayga, moogta.
Laakiin haddaad yaro dul istaagto, maxaa keenay safaaraddii Somaliland? Markii hore waxay ahayd, waad ogeydo, waxay ahayd safaarad ganacsiga ee arrimaha in imika odaygaa Twitterka haddaad eegto, haddaad gasho meeshan la yirahdo waa kan computerka waa ku jiraa, haddaad eegto way wada falanqaynayaan spaceka, haddaad eegto yacni safaarad rasmi madaxweyne East Africaanka inuu imanayo wax weye sidii hore way ka duwantay, safaaradiisii baa wax weeye qayb ka ah ee waa tala soo bandhigay. Maxaa isbedelay?
Dee waxa isbedelay wax weeyaan dee dan bay horta Ethiopia wataa, moogta, dee aniguna danteedaan eeganayna. Marka wax weeyaan danihii unbaa iswaafaqay uun. Marka dee waad ogtiinoo safiirkii dee Somaliland joogayna waa la dalaco, so dee wax laga dhigay full ambassador baa laga dhigay, moogta. Dee markaa hawluhu waxaan u malaynayaa dee horta mar quraata dee wax walba lama fuliyo, moogta, wax jarajari soo maraysaa. Siyaasaduna waa diplomacy iyo waxay ku xidhan tahay magarta waxyaalo badan xagga dee arrimaha regionka iyo internationalka iyo wadamadan dee iyagu marka wax la seexa ama heshiis noocana la galo, wadamo badan ba wax ka muujiya, moogta, oo marka inta wadamada laga qancinaya heshiiskan inay dhib ku haynin ayaa dee waqti qaadanaysa, isfahankii wax walba dee la dhameynayo. Dee marka anu waxaan u arkaa uun Abiy ka tanaasulaya maaha, dee dantiisu eeganaya, anaguna danteenaan eeganayna. Dee wax weeye marka ictiraafkii waa iska soo dhow yahay, dee madaxweynuhu kalsooni buu qabaa, moogta, iyo dowladdu.
Laakiin maxaa wixii hore maxaa iska bedelay? Su-aasha taa wey, maxaa isbedelay?
Dee maxaa isbedelay? Dan baa timid, arag weyn horta way fahantid, dan baa timid. Ethiopia waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato baddan itaaliga ee Soomaaliya leedahay iyo Somaliland meel ga gashay rabaa. Marka dee dantoodaasi eeganayaan, tijaaradooda, beyskooda, danahooda, lacago badan oo ay ka qaadaan Jabuuti baa jirta, waxaasoo dhan iyagu ma garatay danahooda eeganaya, moogta.
Si kale haddaan u dhigo iminka, madaxweynaha Kenya markuu tegayo Addis Ababa tegayo, waxaa arrintaa ka shaqaysa safaaradda ay halkaa ku leeyihiin, brotocoolka hadday noqoto, ilaalintiisa hadday noqoto, madaxweynaha iyo dee safaaradda mas-uulka. Haddeer beriga hore madaxweynayaasheenu markay Addis Ababa tegayaan dee safaaradda kumaynaan lahayn, laakiin hadda waxa weeye Etoobiya waxay ogolaatay isla same sidii madaxweynuhu markuu Hargeysa ka imanayo mas-uuliyadda ay qaadayso safaaradda Somaliland ee Addis Ababa ay qaadayso. Diblomaasiyin maxaa isbedelay?
De waxa weeye tii aan kuu sheegay uno dee arrimihii kol haddii labadii wadan calaaqaadkoodii uu kordhay iyo relationshipkoodii uu kordhay, waxaa qasab waxa weeye safaaradooyinkoodii in la dallacsiiyo. Ilaan intii hore Somaliland iyo Ethiopia ka dhexeysay wax ka weyn bay imika yimid, moogta. Marka waxa weeyaan.
Waadigaa ka militarigii waa kulmay, janaraalkii ciidankeena iyo kii Etoobiya, wasiirada qaar baa tegey wasaaradooyinka Etoobiya. Waxaa malaya wasiirka Tooru ahaa oo la kulmay wasaaradda, waxaa malaynaya waxay ahayd war wasaaradda magaceeda waa iga baxday. Adigu markaa mas-uuliyiinta sare baa la kulmay mas-uuliyiinta Etoobiya. Taasna halkan bay dee caddaynaysaa. Marka waxa waayo calaaqaadkii baa isbedelay oo wadankii waxay rabtay Etoobiya inay ula macaamisho Somaliland sidii wadan dee rasmiyo muctarafa, moogta. Marka haddii safaarad noqoto, haddii noqoto ciidan, haddii noqoto dhaqaale, haddii noqoto investment, de wax walba kor baa loo qaadaya, moogta. Marka dee madaxweynuhuna kolleyba taa unbuu u socdaa un iyo inuu heshiiskii soo dhamaystiro hadduu Ilaahay rabo.
Way saa igu yeeri jir. Wasab qaba maqasha wasab. Abtow, maxaa isbedelay?
Wareedha waa radio waa geedda waa dhegeysanaya ninkeedi baa waa hawdii calayda.
Way.
Ya geedi waxa ku leeyahay.
Geedi waa itixaanay, geedi waa itixaanay, waa cusri fog.
Waa gadayaa, ma garatay? Adiga ka maqlaysa waa gadi kaa gadi maayo, iga gad baa laysku hayaa, ma garatay? Bixi dalka geedii uu gaday, ma garatay? Iibinayaa marka kala ma haysano kolleyba inta cidi gadanaysa waa gato, anugu ku taageeraysa, ma garatay? Kulle cidun baa gadanaya, ama Xamara laga gado ama Ethiopia laga gado, Puntland laga gadaya, ma garatay?
Way.
Marka
Way, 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 aad baad u maagtay ninkan ile waxa weeye geedi kulli waa ka jawaabaya, ku soco.
Geedi waa hawdii calayd, ma garatay? Intii la doortay
Waa geel dhaqato, waa geel dhaqato wey, Ilaahay baa waa geel dhaqato.
400 geela.
Waa geel dhaqato wey, waa dad geeli dhaqdaano oo masiibo wey. Ku soco. Geeda maad maqlay?
War waxa weeye, war maqlaya, dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa horta ninkan waxa ku tiraahdaa
Reer Samatar, reer Samatar.
Ma maqlaya horta codkiisa waxuu ka soo hadlaya, aad buu naaqsanayeen iyo kor hadal ku dheh, maxaa karu ka soo hadlaya de maxaa ka qaldamaya?
Wuu ku maqlaya, wuu ku maqlaya, ku soco.
Waa si fiican, waa kor hadal ku dheh.
Markaasay laabta garaacdeen, waxay dhaheen reer geela baana 400 oo geel ay soo ururiyeen oo ilaa Burco geeyeen oo ilaa Caynaba geeyeen oo meel walba geeyeen, ma garat? Weligii madaxweyne geel laga bixinayo oo ma yaran gabadh bay guursadeen maan reer Samatar, ma garat?
Way.
Madaxweyne geel waxa geel uu soo tuurayna geel baa lena anugu iyo dhakhaatiirta geeye, meel walba geeye, meel walba laandheere, ma garat?
Horta abti run baa kuu sheegaya, soo ii maqli maysid? Horta nimanka reer la yidhahdo waxa weye reer Samatar la yidhahdo waa reerka keliyeed u tegi karto, martiyi karto, gabadh ka guursan karto, aan waxba ku weydiinin, ee Geelle ee dhaqan. Siyaasadda Muusun baa usoo galay oo Muusun baa dee Ilaahay ka dhigay. Wallaahi billahi reerkaas reer dhaqan oo sharaf leh. Midda kale waa reer Hawd. Wallaahi 100 geela nin baad arkaysaa reer Samatar. Anigu waanigii de waddanka tegey mugta, nin reer Samatar baa arkaysaa 100 geela baa u xaraysan, waanigii tegey mugta. Niman waxaanba u jeeda maha Ilaahay, niman waxa weeye hadday qurbaha joogta.
Horta berigii dhawada Musabixi la doortay samaad ogeynay geela keeneen.
Sokii soo tubayba maaha, halkaas soo istaajiyey.
Gobol walba ay geeyeen, qaybiyeen.
Sokii qaybiyey maha. War reerkan Ilaahay baa wax siiyey. Ee xaggan waxa ka yara waxbaa ka yara xagga siyaasadda ba ka yara liitaanay, laakiin nimanku niman dhaqana haysta wey, geela waa haystaa, wax walba waa haystaa.
Wakaalay reer Samatar ma waxa ugu horreeyey Bixi wax siyaasad soo gala argwerow?
De isagun baa ugu horreeyey sooma?
War naga daaye.
Wallahi isagun baa ugu horreeyey.
Geedow rumba.
Waryaareen, war war.
Waa reer Daahir.
War war.
Caadi.
Waa reer Daahir caadi way Reer Daahir, reer Daahir oo dhanna siyaasi waxa ugu horreeyey Xirsi.
War war casheyn waryaa dhegeyso.
Ilaahay baa dilay. Ka soco.
Dhegeyso. Waan
Ay, ku soco, ku soco geeda, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Waan casheeniyo, wallahi waan qosla kowde.
Burco ka furnay la yidhaahdo Daahir waxbar.
Reer Daahir oo isdhegeysta.
Reer Samatar, reer Daahir isdhegeysti iskuul, reer Daahir waxbarta.
Wax barta, waan garanaya, waa Sheekh Bashiir meeshii ka dambeysay, waa garanay.
Waa in iskuul looga fura Hargeysa leeyahay reer Samatar waxbarta.
Waa reer Sabtar, waa geel iyo balaayi la joogaan oo lacag bay haystaan mogta, balaayi la joogaan. Reer Sabtar baa isku loo furaya. Ilaahuna cadaab, waa ilaahuna cadaab wey. Geel raaciyo magaalada Hargeysa dhexdeeda.
Walayaal aragow Dhegeyso.
Ku soc.
Waad iga qoslisaa wallahi, waan casheynaya, waxaan ku weydiiyey.
Maxaa kaaga qosliynaadar? Waa imtixaan wey wallahi
Ninka waa imtixaan weeyaane, dhegeyso, wax weeyaan horta geela iyo xoolaha iyo waxaan halkaas ka dhigo markay noqoto siyaasadii arrimaha dee horta wax weeyaan qolyahan reer Nuux Ismaaciil baa baasha horta noo hayn jiray moogta. Aniguna dee howlaha kale iyo dee dagaalka iyo dee raggaas ka reer miyiga magarto geeligooda iyo howlaha iyo magarta ku jiro baana moogta hase.
Barashada inoo qaabilsanaa, aniguna geelaa raaci jiray hadalkaaga.
Markaa raggaa nooxiyadda waxa weeyaan ayaa siyaasadda hayn jiray moogta, laakiin amar Ilaahay iminka waxay noqotay wadani xabadba waa laga waayey. Jug soo dhacay baa yimid, waa shaqeyn waayey oday. Moogta.
Ismaaciilka wuxuu noqday waa ula qaatay ma laha miya?
Marka waxa weeyaan korneelkaasaan iga taagi weynay. Korneelkana horaan ugu sheegnay waxaan waniyo meeshan faji iyo balaayo kale waxyaalahaa laga shaqeeyaaye, generaale iska joog aduu, reerkiina waa reer dagaal iyo balaayo waxyaalahaas sanadka ciidanka lagu dhiibo moogta. Muuse waa looga taagi waayey meesha. Marka waxa weeyaan haddana iminka dee odaygii dee ictiraafkuu keenay badda rekoordkii buu jibiyey moogta. Marka hadda kadib dee baashi kolka hore waxaa soo wareejin waa wareejinaba anaga heenina moogta. Marka
Waayo waa ma jiraan.
May, khalaas, iminka arrinkaa kol haddana ictiraafkii aan keennay baasha annaga ma garatay heenino waxa ku yidhi labaduba waa isku darsannahay moogta. Taas waa kafta weeyaan, laakiin waxa weeyaan meeshan waxa wadana uun wax weeyaan waryaa wadi kara meeshan oo Somaliland ka saari kara howlaha. Muuse de waxaa loo doortay waa adayg iyo magaratay iyo magaratay weeyaan iyo howlaha dee magaratay dagaalka waxaas horta ayaa loo doortay. Dee maantana xaalad adag baa lagu jira. Dee marka hawshiisa haddii bilaabmatay, wixii ka dambeeya waxa weeyaan dee ninkii kale wadaya ha wade, laakiin iminka sanadkaa maanta madaxweynuhu si wanaagsan buu howla wada, ictiraafkiina waa keenay, laakiin waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba nin adag baa loo baahan yahay. Howlaha nin adag oo ka dabaasha. Wasaaradda khaarijigu dee waa tan gaalada waxaa lala soo hadlay moogta. Nuuxiyadda waa tii Siilaanyo u dhiibay horta hore waa kii ugu dhiibay wallahi.
Hadda kadib halkan ka yara daaya, ku soco, nooxyada kor uga bax, ku soco.
Maya, waa la kaftamaya, waa tokee dhegeysade.
Ku soco.
Bixiyo nis baa loo diro, gaaladii waa afgaran waayo, iminka arabkii baan ku tijaabino, arabkii baa soo erfahfahmay moogta.
Ma arab baa u dirteen?
Wallahi arabkii waa ku qawiyey ilaa ictiraafkii iyagaa
Wallahi reer Samatarku way taxaan wey, reer Samatar way taxaan wey way.
Moogta habar jecladana waa kii Siilaanyo beri u diray. De markaa waxa weeyaan iminka arabkaasuu Ilaahay usoo hagaajiyay, waxay ku yidhaahdeen ma garan mayne.
Arbaad waxa weeye hal reer Samatare usii dhiibteen Ilaahay.
Waxa weeyaan xillo ma dhiibi, waxa weeyaan horta Ilaahay baa keenay oo wax walbana dee Ilaahay baa watay, Ilaahay watay loo xamdi noqo weeyaan haddii dee arrinku sidaa uu ku dhamaaday moogta.
Marka imika imika Ictiraafkii Somaliland reer Samatar baa noo keenay.
Ma Ilaahay baa keenay, waa Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay.
May waa tolkay. Laakiin reer Samatar baa adrees, laakiin adreeska Ilaahay baa guri ku dejiyey, laakiin adreeskii Somaliland waa reer Samatar baanu ku qorinay.
Waxa weeyaan
Ictiraafka reer Samatar baa keenay, soo saas ma?
Aad iyo aad.
Adreeska hadda anigu xaasid meyi, waa idinku qoraya, Ilaahay soo kediray ma.
De markaa Markaa kaftankii reermiynimada waxaana dee naga dhaafo wixii intaa ka dambeeya moogta.
May anuu imika anuu waxa weeye shakhsiyan mama soo Ismaaciil Jibriil isumani.
Aad iyo aad.
Ilaahay bay diraan cumaamada, wax weeye reer Samatar ma haysan karo. Ilaahay soo kediray ma haysan karo, wax weeye lama kaftami karo nimanka waxa weeye halkaa istaagay oo odaygaa waxa weeye la yidhahdo waxa weeye Musabixi ku daba faylay ee halkaa soo istaagay, aqoonsigii keenay, ee wax weeye la 7 sano buuraha loo saarnaa een maalin ka dhaqaaqin ee habarawalnimo lagu dilayey ee jiraan lagu dilay halkaas soo istaagay.
Haa.
Waana nuuc maamdina ma haysan karo. Ilaa soo kadirayma walla yible ka tahay. Reer Samatar ictiraafka Somaliya wuxuu ku qorayay reer Samatar ku qorayay taana huba.
Wax weyn ma ahayn, laakiin wax weyn ixtiraafkii wixii ka tarnaaba anugu wadankan ugano dhiig iyo waxaan u hubnay iyo waxaad ogtahay iyo maalba nafteena naftoodii raggaas halkaa dhigeen. Ictiraafku waaba meesha ka marka wax weeyaan imikana dee insha Allah khayrka tegi. Laakiin waxaan garan waayey madogta qolyihii wadan sidan waxay wadaan weli.
Maxaad Maxaa diiday reer Samatar? Wax noo sheega, annaga noo sheega, aniga ila hadal.
Ma Dhegeyso, eeg, waxba maana diidin, laakiin waxa ka yaabay ninkan reer aaga balweydi wax ku tiraahdaa Xirsi muxuu naga soo tuuray imika?
Maxaa diiday? Soo isku soo dhiibay ilahay miyaadaan ka baqay reer Samatar xitaa martigelinta mataqan haddaan isku kii soo dhiibo miyadaan haddaan idiin imaado
Xirsi Xirsi masaajidka
miyadaan martigelinayn?
Maya.
Adigu isku kii soo dhiibay baasha miyadaa fahmayn reer Samatar?
Horta kulleyba ninka loo yimid ee laga dhammaan laayahay horta waa aniga.
Dee Waa lagu yimid ba, waa la isku ka soo dhiibay sida xitaa in roo laangaray meed aragoo Muuse waxa weye deegaankiisa ku meeraysanaya ilay Muuse waxa weye reer buu noqonaya.
Habar Awal.
Waxa weye Nuux Ismaaciil waa lagu meeraysanaya. Nuux Ismaaciil da waxa weye Muuse waday u ah waa Ismaaciil Jibriil. Sota laysa soo dhiibay ma waa la isku soo wada dhiibay mi.
Dhegeyso, waxaa waan gartayo waxa dhacay kuu sheegay. Iminka ninka reer aaga wuxuu ku leeyahay qoryaan Habaro musharax bay leeyihiin, maxaa lagaga wareegayayo ma garatay sidan iminka ma garatay. Kolkii hore waxaa baan moodayay buu yidhi ma garatay de waxaan wax yaroo iska dee campaign oo iska kaftama ma ogti. Dee waa runtii waxbaa jira ma ogti.
Waa runta, adi laftaadaa fahansan. Aqoontaada aqoonta ku keentay iyo raganimadii waad ogtay.
Waxaa
Maanta hadduu waxa weye Muuse musharax yahay, aragweerar baa qaylin lahaa, waddankaa joogi lahaa, salaadiintu lacagta u furi lahaa, deegaan walba mucarabba maayuuba waxa weeye meel boo la carari lahaa. Laakiin inaan musharaxay waynu ognay, anna waan ogahay adeerkii inaan musharaxay waan ogahay, inuu Maxamed kale musharaxay baan ogahay, fahmaysaa?
de waayahay Waayo dhegeyso arago haddii
Laakiin mid kalena waan ogahay inaanay sanadkan doorasho dhacayn waan ogahay. Beenaale mihi, ilaahay bay dilaya, wallahi munaafiq baanahay. Inaanay doorasho dhacayn waan ogahay, ugu yaraan sanad kadib inay dhacayso waan ogahay taa.
Odayaasha odayaasha waa lasii xijinaya, waa lasii xijinaya.
Waa madaxweyne lagu Ku soco.
War waxa gooniyo waa baatay, dhegeyso. Odayga Muuse, marka odayga Muuse muu waalay waayahay?
Soco.
Odayga mawaali baa qornay cilaajkii aan sira miyaan geynaa waayahay ila waa kii maanta dhiwadna yidhi Xerow sii
Maya. Maya, adeerkay ma waalla, ila adeerkay ma waalla. Garxayskaa yidhahda Muuse waashay, wallaahi billahi tan inaanu waallay, waa miiri qaba, waa caafimaad qaba, wallahi inaanu waallay ilaahay soo kadirayma, wallahi inaanu intaa leeq qabin.
soo sii yidhi hay Dhegeysan.
Waa siyaasi. Inaanu musharaxay wuu ogyahay, laakiin wuu la matalaya filimku la matalaya, fahmaysaa? Doorasha dhinaca ka qabanaysa kan dagaalka ku jira mahe ciidamada diraya frid weeye adeerkay, wallahi inaanu intaa lee qabin, frid weeye.
Waayahay, dhegeyso. Horta isagu baa madaxweynuhu horta wax ciyaar maa, horta waxna waa kaftan, waxna waa serious moogta. Arrimaha markaan serious aan u hadalno waxa weeyaan madaxweynuhu dee qowl iyo hadal iyo magaratay dee qofta ma waxyaala qaarkood dacaayadda campaignka waa sheeko kale, laakiin arrimaha qaranka iyo howlaha markay socdaan iyo doorashooyinku dee wax lagu kaftamay iyo wax lagu ciyaaraa toona maaha.
Way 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 geedi, su'aal baa ku weydiinaya.
Anigu maa fahmin dee horta hadda iyo dhameeya anigu hadduu madaxweynuhu ka tanaasulayo dee dhegeyso.
May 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 su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Ilaah baa May su'aal baan doonaya inaan geedi ku weydiiyo. Su'aal baa ku weydiinaya. Doorashadii ugu dambeysay Muuse kusoo baxay, goormaa bajetka miisaaniyadda la ansixiyey? Sanad ka hor bay ahayd. Goormaa lagu dhawaaqay wax weeye in doorasho dhacayso? Sanad ka hor bay ahayd. Iminka waxa lagu leeyahay 6 bilood baa hadhay. Commissionkeenii timelinekii may samayn, miisaaniyaddii baarlamaanka hortiisay taallaa, international community lacagtii may keenin. Muuse bixiye dowladdii dagaal bay ku jiraan, maalinba gaadhi baa sii socda, dagaal bay gelayaan. Bal waxaasoo dhan markaad sugayso, ma dooro ilaah baa kuleesha, ma doorasha dhacaysa? 6 bilood ba Weligeed doorasho Soomaaliya 6 bilood ku dhacday weligaa miyaad aragtay adigu?
Tahay.
Adaan ku weydiinaya.
Horta cidda waxaa tahay in laga wada hadlo waxaan iminka sheegaysa soo bandhigo oo yidhaahdo waan dowladda la xisaabtamo, qoryaha Qolyahan dhexdhexaadinta ama komitidan la sameeyey imika kuwan commissionka oo kale, qolyahan kale dowladda cidda ahayd inay waxyaalaha weydiisay kala hadasho wax weeyaan dee xisbiyada mucaaradka. Dee xisbiyada mucaaradka waxay ay ku qanceen iyagu
Marka
ay magaratay markaa kaambeynkooda.
Marka iyagaa u ogol dee, soo maha Musabix inuu sii joogo, dagaal qaado, marka dambe doorasho qabta, iyaga u ogol, soo maha?
Haye, waxaan ku leeyahay maxay ku qanceen mucaaradku ay ku tabaabusheen inay ku howlgaleen, soo maaha? Waxay la tusay arkeen maaha, mise khiyaal iyo waxaan jirin bay ku shaqeynayaan imika?
Dame.
Su-aasha isweydiinta
Cabdiraxmaan, wallahi Cabdiraxmaan waa ogyahay, wax si waa ogyahay. Waxay kaambeega usii bilaabeen inay wax wey iyaga laftooda u baahan in Muuse loo kordhiyo si ay chance u helaan. Iyaga laftooda u baahan filmi doonaysa Musabix, wallahi iyagaa u baahan.
Taniyo karan maayo dee dadkii waa wada filim bay matalaya miya? Dadkii waa ya anu fahmin iyo wax.
Ilaah bigo wadan Isagaa u baahan, been ku sheegi maayo. Muuse iyagaa ka baryaya in la kordhiyo oo waktiga loo kordhiyo Muuse, wallahi iyagaa doonaya, been ku sheegi maayo.
Markaa waxaa jira maxaa qaldan markaa?
Dee waxa ma hayaan, soo dadkii inay soo helaan maaha.
Maalintii dhalad waa kuwii la shiray guddidii, maxaa la oranaya, guddidii doorashooyinka waa kuwii la shiray oo waxbi maya, kuwii waxa sheegaya doorashooyinka waa kuwii la shiray ilaa ururadii bay la wada hadlay moogta.
Dani Sababkii la shiray ee yidhahda waxa weeye miisaaniyad ma hayne baa lagu yidhi.
Markaa
Waa rogay kiiraayo waxa weeye Muuse soma kiiraayo waxa weeye Aadan Madoobe way la shireen. Wuxuu ku yidhi anugu dhaqaale gacanta kuma hayo, waxaad tihiin waxa weeye xulufada ugu weyn ee baarlamaanka tihiin, soo ansixi buu yidhi, soo ansixiya lacagtii doorasho lagu qabanayay. Kenyaanu tagnay, waxaana lagu yidhi waxa weye lacagta waa idiin soo deynaa, tanna soo daayey miisaaniyadda madaxweynuhu soo celiyey. Way ogyihiin, Cabdiraxmaan wuu ogyihiin inaan lacagtii doorashada aanu hayn, dagaal lagu jiro.
Hadda waxa mid baa kuu sheegayaa.
Waxba eeg ila waxba isu qarin mayno, meesha waynu wada joognaa mogta. Wallaahi oo billahi Tullaahi qaar baa u haysta Muuse Bixiin in habana war wadato, wallahi inaan wadan, iyagaa u kordhiyey sanadka, iyagaa u kordhiyey, so wallahi maaha, iyagaa u kordhiyey.
Haya.
Halkana Saleymaan baa fadhiya. Marka imika la doorasho meel dagaal baa dhacay, odayga Saleymaan waad iska garanaysaa da, isagu marka hortuu soo qaadanaya wuxuu odhanayaa sanad iyo bar buu iskaga dhufanaya, ma fahamsaa?
War waa kii madaxweynuhu yidhi wax 2 sano ka badan waa subxaan Allah iyo wax
Waa subxaan, eeg eeg, waa subxaanallah markuu lahaa, wallaahi oo bilaahi tallahi markuu lahaa de waa yahay, bal iminka aynu isla qaadanay, waa kana wax wey weliba aduu de qoyskii baa tahay madaxtooyadii, ilaah baa ku dhaarshiyey 6 bilood Musabix doorasho ma ku qaban karaa? Dhaqaale ahaan, tiknolojiyad ahaan, cod ahaan ma ku qaban kara? Waa maya. Adiga laftaada ii qiraya waxa odhanaysa kuma qaban karo.
Haye. Markaa maxaa
De mar eg adiga laftaada og inaan doorasho dhacayn. Fahamsaa?
Tahay doorashadu waxay ku xidhan tahay arag waa isfahan. Haddii qolyahan stakeholderska haddii ku heshiiyaan in doorashada si rasmi ah u qabtaan, caqabadooyinkan aad sheegtay hor yaala waa la xalin karaa, waa laga saari karaa. Laakiin haddii lasla meereysto oo wadanina rabin, muusana rabin, dee waa lasla meereysan, dib u dhacsaa ma ogti. Laakiin waxa weeyaan dagaal iyo doorashada horta isma qabanayaan labadaas oo dee dadku dee dad waalwaalin meesha ma joogaan oo dee wadanku dagaal iyo doorasho ma wada qabanayo, ma garta, lama wada samayn karo labadaas. Markaa dee ama doorashadaas la geli ama waxa weeyaan waxa la geliyaa wadankaa dee la xoreynaya ilaa iyo gees ilaa gees. Dee markaas
Inta doorashada haddaan qaadano mayma adaan doonayna aragtidaan doonaya inaan helo ta doorashadaanu qaadano.
mowqif Aniga Muuse Bixi baana mise Ciraan ahay anu ma miskiinkaasaan ahay anu iyagaa iska joogay wax
May aragtida, may aragtidaan ku weydiinay, barta doorashadaanu qaadano.
Ha.
Somaliland wixii doorasho dhacaysay, Riyaale ka soo bilow, Sireeye ka soo bilow, Muuse ku xigsii, weligay miyaad aragtay 6 bilood oo doorasho ka hadhay oo aan observerskii la samayn, oo aan budgetkii meel la dhigin, oo aan kaadhakii la qaybin, oo aan la samayn schedulekii la samayn? Miyaad aragtay weligaa doorasho ka dhacday, Riyaale ka soo bilow, Siraayo iyo Muuseba ku dar, weligaa miyaad aragtay?
May, ma arag.
Arrimahayaga ajandahayga ka fuli. Waa qorshaha Cabdiraxmaan u socdo. Beri markay qadhaadhaatood isku dirtood madaxa isku geliso oo deegaan deegaan u kala fadhiisay, ilaan bahashu imika way cagdahoo deegaan deegaan buu dadkii u kala fadhiisiyey, isagaa isku diray. Weli ma hayno meel uu Muuse leeyahay jifa jifa u kala fadhiista. Weli ma hayno dad afka Kulmiye ku hadlayo reeraha caaya ama deegaamada caayana ma hayno. Weli maynaan arag dad afka waxa kuri UCID ku hadlayo deegaamada reeraha qaarna u abtirinay qaarna caaya ma aragno. Laakiin xisbiga Wadani baanu haynaa. Waxay ku leeyihiin ummadda waxa mideynaya Cabdiraxmaan waa ninka ummadda kala kaxeeyey ee isku diray ee raggii walaalaha isku waxa kur jifadaha kala kaxeeyey maanta kala dhex galay. Waa ninka qaranka waxa kur meel walba dabka qoriga kula wareegaya. Haddana wuxuu ku leeyahay marka halka yimaado dadka gacanta waa dadka Ilaahay unbaa midayn kara. Cabdiraxmaan ma midayn karo, Muusena ma midayn karo, Faysalna ma midayn karo, nin kalena ma midayn karo. Ummadda waxa qalbiyadooda isku jiidi kara Ilaahay unbaa isku soo jiidi kara, isku soo dhaweyn kara. Ninka maanta kala fogeeyey ee dadka u kala abtiriyey ee qabiilka soo nooleeyay dimuqraadiyadda aasina waa xisbiga la magac baxay Wadan ee huursantaa. Haddaba maanta ka hor taalaa ninkaaga Subeer Alo, gaar ahaan Sacad Musaan la hadlaya, sacabka iska garaacayow ee niikada badanow, haddaad siiso baan kuri codka oo Cabdiraxmaan codka aad siiso, sheekadii unbaa dhawoobaysa. Qasab baad codka nagu siinaysaan. Shalayna waanu ducaayinay, maantana sandullaad nagu siinaysaan. Waa sida afhayeennadoodu lahaayeen, waanay ka midaysayin dadka baraha bulshada uga hadla iyo xisbiga ragga liidarka ka ah sida Xirsi iyo Cirana isku hadal iyo isku ajanda weeyaan. Allaahuma ballaqtu. Waad aragtaa baashu way ka hortaalaa odayaasha kodhabka ee wareegaya ee cadaqaatayaasha ee dhuuniga iyo mijinta.
Madaxweynihii kursigii ummadda ugu sarreeyey buu doonaya. War ma u qalantaayo, ma lagu aamini karaa weeye dalkan?